Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada casharadii imtixaanaha ahaa ee koorsadii English Vocabulary. Waxa aynu soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey oo aynu ereydii iyo micnahooda oo Soomaali ah kusoo aragnay. Iminkana waxaynu gudagelaynaa ereydii ayaga oo markaa jumlado ku jira ee kusoo dhawaada casharka mar kale. We've received positive comments from many of our readers. We've waxaa laga soo gaabiyey we have. We've received positive comments from many of our readers. Waxaan ka helnaa faallooyin positive ah, micnaha wanaagsan, akhristayaasheena. Positive ah maxaa waaye? Wanaagsan akhristayaasheena. The capital was the center of the commercial activities. The capital was the center of the commercial activities. Caasimaddu waxay ahayd xudunta howlaha ganacsiga. The commission is expected to report its findings next month. Guddiga waxaa laga rajeynayay inay soo gudbiyaan wixii ay ogaadeen ama heleen bisha soo socota. The commission, guddiga, is expected, waxaa laga rajeynayaa, to report, inay soo gudbiyaan, its findings, waxyaabaha ay heleen ama ogaadeen, next month, bisha soo socota. The massacre was committed by the rebel arm. Xasuuqa waxaa geystay fallaagada hubaysan. The massacre, xasuuqa, was committed, waxaa geystay, by the rebel arm, mucaaradka hubaysan. The boss noticed her strong commitment to her work. Batroonigu waxa uu ogaaday ka go'naanshiyaheeda xooggan ee shaqadeeda. The boss, batroonigu waa qofka shaqada iska leh oo loo shaqeeyo, noticed, wuxuu ogaaday, her strong commitment, ka go'naanshaheeda xooggan, to her work, shaqadeeda. The committee agreed to sign the agreement. The committee agreed to sign the agreement. Guddigu waxay isku raaceen in la saxiixo heshiiska. The committee, guddigu, agreed, waxay isku raaceen, to sign, in la saxiixo, the agreement, heshiiska. We have a lot in common, you know. Wax badan ayaan wadaagnaa, waad ogtahay. We have a lot in common. Wax badan ayaan wadaagnaa, you know, waad ogtahay. The pilot communicated with the airport just before the crash. Pilotku waxa uu la xiriiray ama la xidhiidhay airportka ka hor intii aysan burburin diyaaraddu. The pilot communicated, waxa uu la xiriiray, with the airport, airportka ayuu la xiriiray, just before the crash, ka hor inta aysan burburin. Poor communication leads to war. Poor communication leads to war. Xiriir xumadu waxa ay horseedaa dagaal. Poor communication, xiriir xumadu, leads, waxay horseedaa, to war, dagaal. Since the civil war ended, the community have lived harmony. Ilaa iyo markii dagaalkii sokeeye dhammaaday, bulshadu waxay ku nooleed isku wanaagsanaan, way isku wanaagsanaayeen. This company has, waxa uu leeyahay, a lot of employee. This company has a lot of company employee. Shirkaddan waxa ay leedahay shaqaale badan. This company, shirkaddan, has, waxa ay leedahay, a lot of employee, shaqaale badan. Which is good if you compare cities and villages? Midkee wanaagsan haddii aad isbarbar dhigtid magaalooyinka iyo tuulooyinka? Which is good, midkee wanaagsan, if you compare, haddii aad isbarbar dhigtid, cities, magaalooyinka, and villages, iyo tuulooyinka ama xaafadaha. If we make comparison, my house is bigger than yours. Haddii aan samayno isbarbardhig, gurigaygu waa uu ka weyn yahay kaaga. If we make, haddii aan samayno, comparison, isbarbardhig haddii aan samayno, my house, gurigaygu, is bigger than, wuu ka weyn yahay, yours, kaaga. She competed against students from another countries. Waxa ay la tartantay arday ka soo jeeda wadamo kale. She competed, waxay la tartantay, against, waxay la tartantay, she competed against, waxay la tartantay, students, arday, from another countries, kasoo jeeda wadamo kale.
Every year the country takes place different competitions. Sanad kasta waddanka waxaa ka dhaca tartamo kala duwan. Every year, sanad kasta, the country, waddanka, takes place, waxaa ka dhaca, different competitions, tartamo kala duwan. This job is very competitive. Shaqadan waa mid loolan badan. This job, shaqadan, is very competitive, waa mid aad u loolan badan. Every competitor hopes the success. Tartamo kasta wuxuu rajaynayaa guusha. Every competitor, tartamo kasta, hopes, wuxuu rajaynayaa, the success, guusha. We complained to the hotel manager because everywhere was dirty. Waxaan u cabanay maamulaha hoteelka maxaa yeelay meel kastaa wasakh ayay ahayd. We complained, waxaan u cabanay, complained, waxaan u cabanay, to the hotel manager, maamulaha hoteelka, because, maxaa yeelay, everywhere, meel kasta, was, waxay ahayd, dirty, wasakh. I have a complaint about the food. Cabasho ayaan ka qabaa cunnada. I have a complaint, cabasho ayaan ka qabaa, about the food, cunnada. Do not start a new task if you did not finish the last one. Ha bilaabin hawl cusub haddii aadan dhammayn midii u dambeysay. Do not start, ha bilaabin, new task, hawl cusub, if you didn't finish, haddii aadan dhammayn, the last one, midii u dambeysay. This information is completely false. Xogtaani gebi ahaanba waa been. This information, xogtan, is completely, gebi ahaanba, false, waa been. The situation is more complex than you think. Xaaladdu waa ay ka adag tahay sida aad u malaynaysid. The situation, xaaladdu, is more complex, way ka adag tahay, than you think, sida aad u malaynaysid. Life is complicated. You can't let it stop you. Noloshu way adag tahay, uma ogolaan kartid inay ku joojiso ama ku hor istaagto. Life, noloshu, is complicated, way adag tahay. You cannot let, uma ogolaan kartid, you cannot let it, uma ogolaan kartid, stop, inay ku joojiso, you, adiga, inay ku joojiso ama ku istaajiso uma ogolaan kartid. Waa inaad ka socotaa wax walba oo dhaca.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.